Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawirkan aad ujeedaan ayaa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, gaar ahaan warbaahinada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Dhacdo naxdin leh ayaa 20-kii bishan aynu ku guda jirno ee bisha afraad 2026 waxay ka dhacday magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Haddaba dhacdadaasi maxay tahay, iyeyse ku dhacday? Guud ahaan muuqaalkan ayaan daawaday kugu faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Please muuqaalkan like saar si dad badan uu gaaro. Haddaad channelka cusubtan, waxaan kula subscribe saar gambalelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-kan halkan kugu soo gudbinayno had iyo jeer. Mahadsanidin saaxiibayaal, aynu ku bilowno muuqaalkeenan qodobkiisa ugu horeeya.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga dayday.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeega ugu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay idi barakeydi. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyo idi barakeeyo.
Allah u naxariistee, sawirkan aad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo. Waxa ay ku sugnayd deegaanka Soomaalida, balse waxaa la sheegay in markii hore ay ka timid magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Hooyadan waxaa la sheegay inay u timid deegaanka in wiil iyadoo ay dhasho markaasi xanuunsan, oo sawirka aad uga jeedaan oo isna lagu magacaabo Ayuub, inay usoo waday halkan, iyadoona usii waday caafimaad dhanka dibadda ah. Akhiiran hooyadii marka hore wiilka way kasoo horeysay, sida markaasi qoraalada guud ahaan lagu baahinayay baraha bulshada, inay iyadu deegaanka uga soo horeysay oo markaasi u timid sidai ay xog u hesho caafimaadka Itoobiya iyo wadooyinka markaasi loo maraayo iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay. Markii dambe hooyadii markii xog urursi ay heshay, wiilkii ayay la xiriirtay oo rabay inuu isaga soo baxo. Adiga markii dambe waxay tiri, wiilka waad yar tahay, waa lagu soo doonaa, u kaadi, aniga ayaan ku imaanay ama qof ayaa lagugu soo diray. Adiga akhiiran wiilkii sidii uu ku yimid magaalada Jigjiga dadka qaar waxay lahaayeen iyada ayaa baxday oo doontay, sidaasna ayay ku keentay magaalada. 18-kii isla bishan ayay kasoo waday Gaalkacyo, 19-kiina magaalada Jigjiga waa ay joogeen. Kadib hooyada process waxay bilaabay inay samaystaan kaarka national ID-ga oo sharciga Itoobiya ah, si markaas maadaama safarka uu dheer yahay oo ay u socdaan magaalada Addis Ababa, dhakhtarka weynna ay halkaasi kula kulmayaan. Akhiiran hooyadii iyo wiilkii maalintii u horreysay way u suurageli weysay oo timekii ayaa ku dhammaaday. Meeshana waxay ahayd meel cariiri iyo adig queue badan ayaa la gelayay, saad waad fahmi kartaan sababta sharciga maalmihii u dambeeyay dadku aad ayay u qaadanayeen, feel badanna waa la gelaya ama vilo, saad u wada fahmi kartaanba. Markii dambe wiilkii ayaa tiim saaxiibtiisa waxay u sheegeen in hawsha ay hadda socoto, uu kaarkiisa hadda processyadii uu bilaaban karo. Hooyadii marka waxay ku adkeysatay inay raacdo, wiilkan wuxuu ka codsaday inuu keligiis bixi karo, ay iska joogto. Adiga waa waalid, waxay is tiri mar walbo magaalada waad ku cusub tihiin, wiilkan waa dhalinyaro, ha ku daynin magaalada. Guriga markay kasoo baxeen hooyadii, wiilkii iyo hooyadii iyo gabar kaloo habaryar ay u tahay, waxaa la sheegay markii ay laamiga labadooda gooyeen, ay hooyadu iyadana ay ka dambeyso soo goyn rabto, in gaari uu ku yimid uu ku maray hooyadii halkaasi. Gaariga markuu maray dhinac ayuu u tuuray wiilkii, gabadhina gadiga kale ayay joogeen. Markay soo carareenna hooyadii oo dhigbixaysa ayay u yimaadeen. Waxaa la sheegay dadka ay tilmaameen in gaarigii uu isku dayay inuu baxsado. Dadka qaarna waxay lahayn weliba reefis ayuu soo qaatay, wuxuu rabay haddana wiilka oo hooyada ag jooga in iyo hooyada inuu isku marsiiyo gaariga. Marka waxay noqotay arrin buuq badan dhalisay oo saacadii u dambeeyey dadku ay hadalahayeen. Gaarigii markii dambe darwalkii uu ka carraa la sheegay, waxaa gaarigii qaatay kilshbuuy ama caawiyaha gaariga. Wiilkii hooyadii bartii ayuu uga cararay oo gabadhii ayuu uga tagay, mooto ayuu ka daba qaatay, wuxuu sawir ka qaatay, xaqiijistay taargada markaasi gaariga uu lahaa.
Wuu kasoo noqday, hooyadiis ayuu soo qaaday oo markaasi dhaawac oo dhiig bixaysa, referaalka ayuu geeyey, halkaas ayayna hooyadii ku dhimatay. Markii dambe baaritaan dheer oo la sameeyey, markii hay-adaha amniga iyo taraafikadii uu geeyey, baaritaan dheer la sameeyey, waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo gaarigii, ninkii wadana waa la aqoonsaday. Sidaas ayuu hadda xaalku maraya. Marka waa iska xaal adduun iyo dhacdooyinka markaasi taagan oo qofba la kulmayo. Ajashu meel kasta ayay qofka ugu tagaysaa. Hadda hooyadan Gaalkacyo ka timid, teedana waxay ku dhammaatay magaalada Jigjiga. Marka adduunyo ayaaba xaalkeeda sidaas ah, inuu qofka iska dhaadhiciyo dunidan uu isleesiyo, marnaba meel ay gaarsiinayso ama waxay u tarayso ma jirto. Waxaan Allah naxariisto hooyadaas, qabrigana Allah waasico. Marka wiilka kole haddiiba markii mar la aqoonsaday gaadiidkii, ninkiina la aqoonsaday heebtiisa iyo meesha markaasi uu kasoo jeedo, halkaas ayayba sheekada ku xiran tahay. Oo waxaa la sheegay in dhinacyada kala duwan, wiilka qoyskiisa ama hooyada qoyskeeda iyo ninka markaasi dhibka geystay, ay sheekadu markaasi ay gebi ahaanba kusoo dhammaan doonto, sida markaasi guud ahaan dadku ay qoraayeen. Marka sida aan horey u maqli jiray, waxaa maqli jiray haddii gaadiidka Itoobiya jooga ay dad waxyeele gaarsiiyaan, laba mid ay sameeyaan. Weliba midda sida gaarkaa dadku aan uga maqli jiray waxay inay qofku dhammaystiraan. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh oo qofku murugo ku abuureysa. Haddii qofkan xataa dhaawacaya, waxaa lagu leeyahay intuu ku dhibtoon lahaa, isbitaal geyn lahaa, qarash badan kaga bixi lahaa, inuu hal mar qaarajiyo diyadii markaasi uu iska bixiyo. Waa wax la yaab leh oo qofka marnaba maskaxdiisa aysan qaadan karin. Marka ugu dambeyn saaxiibayaal, hooyadaas Soomaaliyeed Faaduma la yiraahdo aan u duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo, qoyskii iyo guud ahaan carruurta ay ka tagtana sabir iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah qaboojiyo. Waa geeri xanuun badan oo qof walba oo markaasi dareemi kara in hooyadan ay usoo baxday caafimaadka wiilkeeda in iyadii halkaasi ay ku geeriyootay. Waa wax mar walba dhici kara oo aan dunidan aan joognana maalin walba dhacdooyin kuwan la mid ah iyo kuwa ka daran ayaa had iyo jeer dhaca. Marka wax cusub tani ma noqon doonto. Waa mahadsantihiin, qaybta commentiga ugu duceeya, muuqaalkana usii share gariya asxaabtiina. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Welista idin leenahay saaxiibayaalka naga daawanaysan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Qodobkeena xiga ayaynu rabnaa in aynu dul istaagno. Tan iyo shalay markii laamaha amniga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro maalmihii u dambeeyey fowdo ka waday baraha bulshada, si gaar ah aalada TikTok-ka, qayb ka mid dhalinyaradaasi lasoo qabtay, waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la heshiisiiyo oo halkaasi lagu dhameeyo guud ahaan sheekada iyo buuqa iyo dagaalka la xiriira aaladan TikTok-ka. Maadaama aaladan ay tahay aalad dhalinyaro, haddana dhalinyaradii ku sugneyd magaaladii iyo caasimadii Muqdisho waxay u fahmeen in meeshan ay tahay meel dagaal, qabiil lagu caayo, shaqsi lagu caayo, la iskugu dhaarto had iyo jeer. Sida adduunyada ay uga faa'iidaysanaysa teknolojiyadda iyo horumarka ay sameynayaan, annagu way nagu adag tahay inaan sameyno. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadaas ayaan idin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin, halkan waa janalkeena.
Salaam asxaabta, codka iga xiran yahay, xoogaa xawaa igu jirto. Saa ujeediin dadkaas uu ag fadhiyo oo dadkii shalay isdagaalay maanta way heshiiyeen. Dee wixii aan dhihi lahaa kaleetana iiga dhahayaan.
Aad iyo aad waxaan leeyahay kolley wiilasha harsan wixii kalena dhuwa soo dhahday.
Horta dad walaalaa nahay, awalna dhib weyn nama dhex marin. Labadan gabdhood walaasheena ah oo waxoogaa ruguf dhex martay, haddana waa heshiisiine. Anna dhuu walaashey wax yar oo qajaqajafa kitabna, haddana waa cafiye, waa iscafinay walaashey waaye. Marka saas oo ogaada reer commenti, arrimahan karkarka waa dhammaaday, qabo u daara.
Waxaa dhihi lahaa saaxiibkii bajaaj la dhahay cafis masaawax, anaga dhan waa soo cafin, dad walaalo ilaanaanay, wixii dhacana waa dhaceen, meeshana ku dhamaadeen, wabilaa tawfiiq.
Hadal waa inaan midowno ismuujinaa.